Ha sheegin arrimaha kan, qari oo afka ka daboolo, cidna ha u sheegin, laa sadiiq kaa fog oo saaxiib kaa foga, walaa saaxiib kuu dhow, walaa mid aad taqaanid iyo mid aadan aqoontoona ha uga sheekayn waxyaalahan saadan u khasaarin. Af daboolan waa dahab, wa ilaa soo ma ahan khasaare aan khasaare ka damayn baa kugu dhacaysa haddaad sheeg sheegtid meelaha la fadhidid. Ku nasteexaynayaa, is ilaali qof yow muuminka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub biidni illaahi. Wax walba inaad ka sheekaysid oo aad ka warantid wax fiican ma ahan, bal waxaa laga yaabaa arrimaha qaar haddii aad ka sheekaysid in aad manfacadoodii iyo qiimahoodii weydid, ama ayagii dhan aa weydid, aad ku khasaartid, ama dhibaato iyo mushkilada ay kugu dhacaan sheegitaanka arrimahaas aad sheegtay. Anigu waxaan idiin ahay mid idiin nasteexaynaya fariimaha kala duwan ee noloshiina adduunye iyo midiina aakhira anfacaya, halka kan idinkugu soo gudbinaya. Waxaan rabaa marka hadda halkan idinkugu sheego, ha sheegin arrimaha kan, qari oo afka ka daboolo, cidna ha u sheegin, laa sadiiq kaa fog oo saaxiib kaa foga, walaa saaxiib kuu dhow, walaa mid aad taqaanid iyo mid aadan aqoontoona ha uga sheekayn waxyaalahan saadan u khasaarin. Ilaahay khasaare adduunye iyo mid aakhiraba dhinaca naga marsiiye. Weligaa ha sheegin arrimahan, haddii aad sheegtid khasaaro weyn ayaad khasaaraysaa. Awalan, qodobka ugu horreeyo arrimaha idiin soo ururiya waxaa weeye waxaad hanantid oo haysatid, ama dhul leh, ama guryo leh, ama ganacsi leh, ama dukaamo leh, ama yacni lacag meel kuu taallaa, ama akown ah, ama wax kale ah, wixii aad leedahay oo milkiyadaada ah ha ka sheekayn, goobahana ha la soo fadhiisan, iska badaa meel baraha bulshada iyo waxyaalaha la midkaa aad ku faafisid be. Waxaad hanatid ama aad milkiyad u leedahay qof yo waa ka sheekayn, weligaa ha ka warramin, ka aamusnow. Ciddii ogaanaysa bannaanka ha ka ogaato, laakiin adigaysa ka ogaan. Waxaad adigu naftaada ka sheegtay iyo wax khayrkaa naftaada ka sheegay waxaa la aaminaad og yahay oo aada loo rumaysanaya wax adigu naftaada ka sheekaysay. Waxaa laga yaabaa qof inuu kaa sheekeeyo, qof kale u sheegay wax, inuu rumaystana waa macquul, inuu rumaysan karayona waa macquul. Marka calaamad su-aal baa u saaran. Laakiin adiga haddaad ka sheekaysid oo adigii meesha la soo fadhidi, intaasaan haystaa, waxaasaan qab, dee waa la rumaystay, maxaa imaanaya? Dee dhibaata kusoo wajahaysa, dhibaato adin ama mid afeed oo xasadii ka mid yahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Arrinta labaad ee la rabo inaad ka afhaysatay waxa weeye meelahaad ka liidatid, meelaha adiga dacfiga kaasoo, meelaha ku tabardaran tahay, meelahaad ku liidatid noloshaada weligaa ka sheekayn. Leanna waxaa laga yaabaaba dee waxaa qofka u sheegaysa inuu cadow kugu noqdaa laga yaaba, kugu wiirsado oo kugu farxo, ama qofkaad u sheegaysa inuusan waxba ka qaban karinba, walow xataa uusan cadowgaada ahaan oo saaxiibkaada wanaagsan iyo saaxiibada wanaagsan ahaato, laakiin uusan waxba ka qaban karin. Ceebtaadu ogaaday. Marka meeshaad ku liidatid ceebtaada laga ogaanayaa, dadkuna taas ayay ku mashquulayaan. Ka sheekayn, libaaxa u ekow dadka hortooda. Weligaa dacfigaada iyo meelahaad ka jilicsan tahay cidna ha uga sheekayn, dadkaana ha usoo bandhigin. Oo qodobka labaad. Arrinta saddexaad waxa weeye ha ka sheekayn mushkiladaha adiga iyo xaaskaada ama adiga iyo ninkaada dhex mara, ama intaasu keliya maaha, adiga qoyskaada. Gabadha waxaa laga yaabaa iyada iyo ninkeedu inay iskhilaafaan oo wax isku qabtaan, waxay doonaan ha noqdeen, saaxiibteed, walaasheed, hooyadeed, eedadeed, abaryateed, mid kale, waxaas uga warramaysaa, saasa xaa dhacda lamaxaasa. Mushkiladaha adiga iyo lamaanahaada, ama haweeney ahow ama nin ahow, cid ha uga sheekayn. Adigu xalli, adigu go'aan ka gaar, adigu mushkiladaasi soo afjar, cid ha uga sheekayn. Iyo midda qoyskaada, hooyada, walaalaha kaala dhexaysa, cid ha uga sheekayn. Ama ubadkaada iyo adiga wixii dhex maray, gabadhaada ama wiilkaada iyo adiga wixii khilaafaada iyo imtixaana ha u sheekayn. Lianna qofkaad u sheegaysid imaa inuu cadow noqdo, de waaba kugu wiirsanaya, kaasii sheekaynaya, ku farxaya. Waa imaa saaxiib caadi inuu noqdo, laakiin waxba ka qaban kari. Hadaa u sheegto, waxba ka qaban karid, maxaa u sheegaysaa? Ilaa hal mar baad sheegi kartaa qof aad ku kalsoon tahay oo la taliyo ah, ama arrin sida annagaba hadda arrin naloo soo weydiiyo, haweeney qoyskeedii dhib ka haystay, tale noo weydiisanayso waxyaalo badan oo Ilaahay dad badan ku anfacay arrintaasi, oo ceebtaada halkaa ku asturmaysid. La talin qoysyada qof ku takhasusaraba waxaa laga yaabaa inaad weydiiso, waa macquul. Laakiin inaad public ka soo fariiso dadka weydiiso, xataa mushkiladaha adiga ninkaada ama xaaskaada ka dhex, inaad ehelkaadiga, walaalaha iyo soo dhexgelisid, daciifnimaday ka mid tahay, mushkiladii sii karaysa wey.
Waxaan ku leeyahay waxaan ha u sheegin waxa weeye, mushkiladan hadda aad ka cabanaysid ayaa weynaanaysa haddaad sheegtid. Marka meeshay hadda marayso ku ekee, ilaa hoos inaa uga soo dhigtid mooyaane oo xalliside kor ha geyn. Haddaad sheeg sheegto, kan u sheegto, kan u sheegtayna, dee kor bay usii kacaysaa, kor bay usii kacaysaa, waa lasii afuufaya. Dadkaan u sheegaysa waxaa laga yaaba inay kugu sii diraanba: "Ninkaa muxuu saa ku leeyahay? Ninka haddii la kuran saa ku dhahay, saa kuula dhaqmay, lacagtaa ku siin, gurigaa kuu dhigin, daaha kaa bedelin, sariirta muxuu kuula jooga? Naa mid kale lacag badanoo wax walba adduunka laga helaya." Ma ahan. Ogow qofkaasi ama gabadha saa kugu dhahaysa haweeney yahay inay tahay mid kuu nasteexaynaysa. Gurigaadan iyo barwaaqadaana ay ka xun tahay inay burburisay rabtaa, laakiin maxay kuu soo maraysaa? Waddadii nasteexada way kaa baabi'inaysaa. Maya, maya, maya dhe, cid ha uga sheekeyn. Adigu xalli, adigu yacni haddii alla kuran heshiis ka gaar adiga ninkaada iyo xaaskaada yaysa dhaafin, adinku meeshiina ku xalliya hoose insha Allahu tacaala. Fare geel jira hoos baa loo dhaqaa ayay Soomaalidu ku maamaada. Taasi waa mid. Ilaa inaan sida horey kuu sheegay qof khayr kula jecel oo aad wanaag ka helisay talo inaad markaa la wadaagtid waa arrin khaasa markaas. Taasina waa qodobkaas oo aan doonaya inaadan sheegin. Qodobka kale ee la raba inaadan sheegin waxa weeye in aad ka warantid weeye. Waa khalad. Karaamooyin Ilaahay ku siiyey iyo barakooyin Ilaahay ku siiyey, yacni Ilaahay addoomihiisa muuminiinta waxbuu qof ku karaameeyaa, karaamo gaar ah, wax gaar ah, karaamo, arrin mucjisaa baa noloshaada Ilahay ku siiyey. Ilaahay baa wax ka bariday, waxbaa samaysay, wax aan khayru caadi oo caadada ka baxsan ayaa aragtay oo kaa farxad geliyo, barako iyo karaamo Ilaahay kuu kale. Awliyadiisa Ilahay waxbuu ku karaameeya, yacni mu'miniinta Ilahay waxbuu ku karaameeya. Marka karaamo iyo barako Ilaahay si gaara kuu siiyey ayadana ha sheegin, waayo taas adiga iyo Rabbi ayay ka dhaxaysaa. Cid kale ha uga sheekayn, cid kale ha la wadaagin, cid kale ha uga warrami, lama ogola taas. Afka ka hayso meeshaad sheegi lahayd, afkaada ku quful, qalbigaada ku quful, ha furin weligaa. Waayo waxaan aad ku faraxsan tahay ee aa haysatay aad ka sheekaynaysid, ugu yaraan inaad weydid ama inaad barakadooda weydid, manfacadooda weydid, ku khasaartay dukaamadii wixii inay gubtaan, baaba'aan, bala dhacdo, macquula qoyskaada burburo, wixii ay mushkilad ku timaado. Ma mushkilad inay ku timaadaan rabtid mase inaad macnay mushkiladdu kaa fogaato, inay kaa fogaato? Ha iska sheegin. Haddaba qodobka ugu dambeeya waxa weeye, ha ka sheekayn adiga iyo lamaanaha waxa dhex mara. Tii hore iyo tan isku mid maaha. Waxa dhex maray khaaska sariirta nin iyo xaaskii, galmada iyo howlaheeda ku saabsan ha ka sheekeyn. Dadka qaar way ka sheekeeyeen, haa, way ka sheekeeyeen. Gabar baa ka sheekeynaysa, gabdhaha uga sheekeynaysa saaxiibadeed. Nin baa ka sheekeynaya, raggiisa uga sheekeynaya. Waa dayuusnimo, waa doqonnimo, waa shay liito wey, waa dhaqan xun wey, waa dhaqan xitaa xayawaanada aysan ku kicin, iska daa qof bini aadane. Sariirtaada ka sheekayn adiga xaaskaada ama ninkaada meeshaas wixii ku dhex maray. Si guud ahaana hal mar haddii dan keento waa u tilmaami kartaa. Sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin la aasayey ayaa wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Nin aan xalay xaaskiisa u tegin oo la kulmin ayaa ninkan qabriga bud dhigayee, ninkaasi ma joogaa?" Abu Talxa iyo Rasuulka Ilaahi waxaa ahaa: "Anaa xalay, anigaan xaaskayga xalay saaran." Waa wax guud markaas, kama sheekeynaya xaggaan qabtay iyo xaggaan ka maray iyo saanaa dhacday iyo ma ahan intaas, ma ahan taas. Si guud way ninkiibaa hoos u degay, meydkiibuu buddhigay. Markaas waa jumla ahaan, yacni anaa u tegin xaaskayga. Sida qofku u dhahayo oo tusaale oo kale shiikh u weydiinayo: "Xala xaaskaygii baan is aragnay, qubayskii saasaan u sameeyey, qubayskii malay qubays saxa ma yahay?" Ujeedku ma ahan marka hawshaan qubays weydiiso, ma si jumlaa u sheega. Marka tafaasiishaa hoosaan la ogolayn. Adiga iyo xaaskaada ama ninkaada wix dhex maraya ka sheekayn asraarta sariirta. Nabiga Ilaahay wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin ama haweeney ninkeeda ama xaaskiisa sariirta wixii ku dhex maray ka sheekeynaya, babliga geynaya, waxa uu ku tilmaamay inay ahaayeen laba dameer oo isbooday. Dameeradaabaa dhaamaba. Subxaanaka yaa Rab. Arrimaha noocaasa ha ka sheekayn, ka aamus. Af daboolan waa dahab ayaa horay loo yidhi. Wa ilaa soo ma ahan khasaare aan khasaare ka damayn baa kugu dhacaysa haddaad sheeg sheegtid, meelaha la fadhidid. Ku nasteexaynayaaye is ilaali, qof yow muuminka. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido. Horay u socda, walaalaha kale la wadaaga, sii sheergaraya, like. Faa'iidooyinkani waqti badan iyo lacag badan baa lagu bixiyaa dadku si ay u helaan. Adigase gurigaada iyo xafiiskaada iyo jikadaada ay kugu imaadeen iyagoo bilaashe. Keliya sii sheergaree, like dheh, commentigana waxaa tidhahdaa "Alxamdulilah, Ilaahu ceebtana astur." Horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.